Taliyaha qaybta 12aad ee ciidamada qaranka Somaliland waxa uu marlabaad saaka hambalyo iyo bogaadin u diray ciidamada qaranka Somaliland guulihii ay ka soo hooyeen dhirbaaxadii kululeed ay ku dhufteen cadowga.
Shirkan maanta oo ay bishu tahay 2dii bishii afraad 2023-ka, shirkan jaraa'iddaanu haynaa waxaanu ku haynaa taliskii Gooja Cadde ee ciidanka qaranka. Waa nabadgelyo, waa nabad qabnaa. Ciidamada huwantu shalay oo 1dii bisha ahayd waxay ku soo qaadeen weerar fadhiisimada ciidamada iyo waddadii dhexe ay taakulayntu ciidanka oo maraysay. Tallaabo adag baa laga qaaday, tallaabo adag ayaa laga qaaday. Ciidanka qarankuna heegan waxay u yihiin inay difaacaan karaamadooda iyo sharafkooda iyo jamhuuriyadda, jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa la ogyahay ciidamada halkan ka dagaalamaya, ciidamadii maamul goboleedka Puntland, ciidamo kaleoo huwanahoo magac qabiil isku soo urursaday, argagixisadii uu hogaaminayay Cabdimadoobe oo aanu ognahay inay shalay aada u dhimatay, gaadiidkoodiina badankoodii halkan gacanta lagu soo qabtay. Ciidanka qaranku guul buu gaadhay. Dadweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan, gudiyo dabadba, waxaan ugu bushaaraynaynaa in ciidanka qaranku guulaystay oo uu guul gaadhay oo la jebiyey ciidamadii huwanta iyo Puntland iyo argagixisadii wada socotay. Annagu dadka reer Laascaanood ee dagaalka la dhex keenay, dhibaatada la dhex keenay, waa dadka yagii 15 sana la nooleen, dhibaato kumaanu hayn. Laakiin niman soo duulay iyo argagixiso ku soo dhex dhuuntay iyo maamulka Puntland oo haddeer caddaystayba ayaa hawshaa dagaalka keenay. Ciidamada qarankuna waa waajib haddii lasoo weeraranayo inay isdifaacaan. Dhowr jaha laga soo weeraray. Taliyaha aagga iyo taliyayaasha iga sarreeyaa ka hadlay maxaabiista la hayo, gaadiidka la hayo, waxaasoo dhan ka hadlay. Laakiin anugu maanta oo ay 2dii bisha afraad tahay waxaan caddaynayaa inaanu taliskii Gooja Cadde joogno, in nabadgelyo ay tahay, inaanu nabad qabno, in halkan TV-ga igu wareysanaya TV-ga qaranka yahay. Dadweynaha reer Somaliland gudo iyo dabad meel kastay joogaan waxaan ugu bushaaraynaynaa inay nabadgelyo tahay, ciidanka qarankuna guulaysteen, iyaguna ay cayankaa ku calool fayoobaadaan. Waana lasoo bandhigayoo warbixintii horaa soo bandhigtay gaadiidka iyo hubka laga hayo huwanta ee ay ka carareen. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ciidanka qarankuna howlgalladiisii dagaal way sii labanlaabayaan, way sii labanlaabayaan. Waxay qaadi doonaan tallaabo laba ilaawaana ayay ka qaadi doonaan huwanta. Markaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, intaasaan.